Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay xilligan markaasi amar culus duldhigeen ciidamada taliska Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ku sugan dhinaca deegaanada Galmudug. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee wakiilada beesha caalamka ay waqti xaadirkan markaasi u dejiyeen xaaladda Galmudug, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeyso dhinaca iyo weliba Galmudug siyaasadeedu markaasi looga digayo? Istaraatiijiyad ahaan maxaa xilligan markaasi soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aano ceynkee ayuu xilligan markaasi gaaray? Waa sidee xaaladda guud ee markaasi magaalada Muqdisho iyo kulamada siyaasadeed ee markaasi ka dhacay? Maxaa looga wada hadlay? Beesha Cayr ee markaasi degtay caasimadda Dhuusamareeb maxay xilligan iyagu markaasi diyaariyeen go'aano ahi? Madaxweyne Qoorqoor ma heshiis siyaasadeed ayuu markaasi ku bixi doonaa, mise dhinac kale waxa uu markaasi noqon doonaa mid isagu ku dagaalama xukunka Galmudug? Maxaase xilligan wakiilada beesha caalamka oo aysan horey ugu qaban Cabdicasiis Lafta Gareen ay markaasi u qabteen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Qoorqoor kulamadii aynu ka soo gudubnay ee saraakiisha ciidanka Jabuuti ee halkaasi ku sugan muxuu markaasi kala hadlay? Garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada sababtu xilligan markaasi loogu wareejiyey amnigoodu maxay xilligan markaasi ahayd? Istaraatiijiyad ceynkee ayay markaasi dhinacyadu kala degeen? Maxaase xilligan oo markaasi qorshe ah soconaya? Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Wararka aynu ka helayno dhinaca magaalada Dhuusamareeb waxa ay markaasi xaqiijinayaan in guud ahaanba dhinacyadu xilligan wakiilada beesha caalamka ay amreen in taliska ciidanka Jabuuti ee halkaasi ku sugan qaybta ka ahi howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM lagu amray in markaasi dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee gacanka hadal markaasi wata aysan ka dhici karin magaalada. Sidoo kale ciidanka dowladda ee halkaasi ku suganna xarumaha ay waqti xaadirkan markaasi doonayaan inay isku ballaariyaan laga hortagay qorshahooda. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaasi fariin ka timid wakiilada beesha caalamka waxa uu markaasi la wadaagay dhinacyada taliska halkaasi ku sugan, waxaana markaasi uu sheegay in wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan aysan ogoleen in guud ahaan siyaasadda halkaas ee markaa qorshahooda istaraatiijiyadeed ay iyadu markaasi u muuqato. Marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna waxa ay markaasi la imaanayaan qorshayaal adag, taas oo halis gelin karta guud ahaanba khatarta dhinacyada iyo weliba siiba lagama maarmaan ay arrintan markaasi u tahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi dul hogtay dhinaca Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaasna waxaa markaasi u soo jiiday guud ahaan dhinacyada marka laga tago siyaasadda qarsoon. Waxaase markaasi xilligan arrintaas sababta u ahaa taliyihii hore ee qaybta gobolka Banaadir oo haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb markaasi ka waday abaabulkii ugu xooganaa. Waxaana arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan istaraatiijiyad ahaan la tilmaamay in ay tahay in guud ahaan dowladda Jabuuti uu markaasi ka gaday aragti ahi sidii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagala shaqayn lahaa in tartanka doorashada ee hardankeedu xilligan uu adag yahay uu ugu soo bixi lahaa. Wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi faragelin toosa ay ku sameeyeen xiisadda siyaasadeed ee kasoo korodhay dhinaca deegaanada Galmudug. Waxaase arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan markaasi la tilmaamay ay tahay kadib markii dhinacyo kala duwan marba marka kasii dambeysay ee iyagu arkeen in loolanka ugu adag ee kursigan uu markaasi keeni karo dagaal dhiig badan uu markaasi ku daato. Hase yeeshee xaaladdu xilligan waa adkaatay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu markaasi helayaa garbo siyaasadeed, inkastoo 4ta bishan iyadu markaasi la filayo in lasoo gebagabeeyo guud ahaan loolanka iyo weliba hardanka adag ee dhinacyadu markaasi u dhexeeya ee Galmudug siyaasadeedu markaasi ku wajahan. Taliska ciidanka Jabuuti ee halkaasi ku sugan waxaa markaasi lagu wareejiyey guud ahaan dhinacyada madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, taas oo markaa aan la ogolayn wax aan taliska soo marin oo aysan ka warqabin inaysan dhaqdhaqaaqyo ka samayn karin gudaha magaalada Dhuusamareeb. Maalmihii ugu dambeeyey ciwaanada ugu horeeya ee warbaahintu waxay ahayd xaaladda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb.
Miyay markaasi isu bedeli doontaa xilligan xaaladda ka taagan dhinaca magaalada Baydhabo? Xasan Sheekh galkii Lafta Gareen oo uu markaasi uga saaray Baydhabo ayuu ku faa'iiday, balse dhinacyo kala duwan ayaa uga digayo Baydhabo inaysan Dhuusamareeb ahayn, Lafta Gareenna in uusan markaasi Qoorqoor Lafta Gareen aysan markaa isku mid noqon karin. Siyaasaduna waxa ay waqti xaadirkan markaasi u muuqataa in Lafta Gareen xubnihii uu isagu markaasi wax ka dhigay horey loogu adeegsaday, taas oo sahashay kuwa deegaanka iyagu markaasi kala yaqaano in ay yihiin. Balse dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqdaan in siyaasadda halkaasi ka jirta iyo durbaba loolanka adag ay xilligan markaasi u muuqanayaan kuwo istaraatiijiyad ahaan si weyn hoos markaasi uga dhacday. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddooyinkii ugu dambeeyey isagu waxa uu markaasi ahaa mid toos uga gaashaamanaya duulaanka adag ee dhinacyada markaasi ka hor imaanaya. Waxaase arinta ugu weyn ee waqti xaadirkan ay tahay in Saadaq John garab istaagga uu markaasi u muujiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wax weyn markaasi u goysay, gaar ahaan marka la eego siyaasadda halkaasi ka jirta ee Jabuuti ay iyadu markaasi faragelinta tooska ay ku samaysay xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka taagan. Waxaase marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo markaasi fulinaya danaha labada dal oo ay markaasi isku xiran yihiin siyaasad ahaan. Xasan Sheekh tan iyo markii uu xiriirka la sameeyey madaxweynaha Jabuuti ee muddada dheer xukunka jooga Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu markaasi hoos u dhigay qadiyadiisii iyo weliba sida uu markaasi uga didsanaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana waqti xaadirkan jirta isu soo dhowaansho dhinacyadu ay muujinayaan. Xaalka Galmudug waxa uu markaasi muddooyinkan dambe ahaa kuwo sidoo kale beelaha dega halkaas iyo weliba caasimadda Dhuusamareeb ay si weyn uga digayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa markaasi si weyn dhabarka uga toogtay madaxweyne ku-xigeenkiisa Galmudug Cali Daahir Ciid, siyaasiga reer Caabudwaaq oo isagu markaasi ah kursigaasi ku matala beesha uu ka soo jeedo. Waxaase marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waqti xaadirkan sidoo kale fursado badan dhinacyo kala duwan laga tusay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii markaasi uu isagu bannaanka u baxo, Cali Ciidna uusan kursiga joogi karin, Xasan Sheekhna xubnaha uu markaasi u dhisayo halkaas ay wataan ku-xigeenkooda. Waxaase la sheegay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuruq ninka lagu magacaabo inuu u diyaarsan yahay qofka u noqon lahaa madaxweyne ku-xigeen. Cali Ciidna beeshiisa hoose waxa ay markaasi fikir ka siiyeen inuu markaa ku qasban yahay inuu garab istaago ninkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee isagu wax ka dhigay. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labada nin halkaasi geysatay. Waxaase aan la ogeyn sidoo kale in qadiyadan uu qayb ka yahay Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Galmudug, kaas oo isagu si weyn uga aamusan qadiyadda wakhti xaadirkan ka soo korodhay dhinaca Galmudug. Balse waxaa la sheegay inuu garab siyaasadeed si weyn ugu yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkan Maxamed Nuur Gacal waa nin aqoon-yahan ah, waana markaasi nin dictoor ah. Inta badan siyaasadiisu waxa ay tahay siyaasad aamusnaan ku dhisan, taas oo siyaabo kala duwan si weyn dadka Soomaaliyeed ay fikiro qaldan kuwana ay markaasi u taageereen aragtidiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa ninkan halkaasi geystay oo ay isku dhari yihiin, taas oo dad badan ay markaasi ku tilmaameen in guud ahaan siyaasadda deegaanadaasi uu si weyn wax weyn uga gooyey marka la eego matalaadda beeshiisa. Maxamed Nuur Gacal Qoorqoor intii uu shaqaynayay iskama hor imaan, balse taa beddelkeed waxa uu noqday siyaasi u fuliya danihiisa gaarka ahi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhaqaalihii uu Xasan Sheekh uu ka helaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Gacalna uu qayb ka ahaa mid markaasi qaybtiisa uu markaa uga soo aadaysay. Haddaba wakiilada beesha caalamka tan iyo markii ay amarka siiyeen ciidanka Jabuuti ee AUSSOM qaybta ka ahi, waxaa isbedeshay siyaasadda militari ee halkaasi loo qaadayay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Mana jirin ciidan dheeraad ah oo la geeyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, taas oo saacadihii aynu ka soo gudubnay warbixinno been abuur ah oo markaasi lagu faafiyey baraha bulshada ay beeniyeen saraakiisha ciidanka Jabuuti ee halkaasi howlgalka AUSSOM iyagu qaybta ka ahi. Jabuuti iyo Qoorqoor si weyn ayay waqti xaadirkan markaasi isaga agdhow yihiin, taas oo uu markaasi suuro geliyey Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo isagu ay u dhaxdo gabadha curadda ahi ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle tan iyo markii uu dareemay in Saadaq John uu garab taagan yahay ninkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu isaguna si automatically ahi uu u wareegay dhinaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa tan iyo markii uu xukunka joogay marar kala duwan waxa uu safarro ku tegay Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ninka saaxiibka kala dhigto ee siyaasiga Soomaaliyeed waxa ay markaasi sahlaysaa inuu siyaasadda ku sii jiro. Allaha u naxariistee, waxa uu isagu markaasi qaybta ka ahaa inay siyaasadda ku sii jirto wasiirkii hore ee haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadu markaas sannado ka hor ah ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib xanuun ku soo wajahay, iyada oo xilligaas ku sugnayd waddanka Jabuuti, ugu dambaynna lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay markaasi soo qabatay xilal kala duwan, xildhibaan aan dhicin, taas oo uu sababta u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu markaa ku gorgortamayey. Siyaasiyiinta uu wakhti xaadirkan markaasi ku gorgortamo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga wakhtigan Maxamed Cali Xagaa, oo isagu markaasi la tilmaamay inay isku dhar yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaas oo sidoo kale ah xildhibaan aan dhicin, wasiir aan dhicin, waxa uu markaasi sabab u ahaa in uu markaas siyaasadda kusii jiro. Geellena ninka saaxiibta ka dhigta ee siyaasadda Soomaaliya rajada ka leh waxa uu markaasi u sahlaa inuu siyaasadda uu ku sii hayo, taas oo wakhti xaadirkan Qoorqoor danihiisa siyaasadeed uu wakhti xaadirkan ka arkay. Xaalka siyaasadeed ee Galmudug hoos ayuu u dhacay tan iyo markii Jabuuti ay faragelinta ku samaysay, waxaana ciidanka howlgalka AUSSOM ee qaybta ka ahi Jabuuti iyagu lagu amray in ay sugaan amniga guud iyo xasiloonnida deegaanka, taas oo si weyn wax weyn uga qabatay cabsidii iyo baqdintii uu Qoorqoor ka qabay in tallaabo militari wakhti xaadirkan loo qaadi karo. Xaaladda deegaanadaasi ayaa wakhti xaadirkan degan. Beesha degtaa iyo Cadaado oo uu ka soo jeedo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidankii dib ayay halkaasi ugu celiyeen, waxaase arrintan ay sahashay in guud ahaan siyaasadda deegaanadaasi ee karkarka ku jirtay saacado ka hor wakhti xaadirkan qabow badan laga dareemayo, taas oo ay sabab u tahay dowladda Jabuuti markii ay si toosa u faragelisay xaaladda siyaasadeed ee halkaas, Xasan Sheekhna laga hor istaagay damac badan oo uu markaasi deegaanka ka lahaa. Siyaasiyiin badan oo beesha xilligan xukunka haysa iyagu ka soo jeeda ayaa ku kala qaybsan siyaasiga ay taageeri lahaayeen, waxaana wakhti xaadirkan Liibaan Shuluq la tilmaamay inuu yahay siyaasiga ugu firfircoon, sidoo kalena taageerada badan ah ka haysta beesha dhexdeeda. Waxaase arrintaasi sabab u ahi inuu ballanqaadyo fara badan sameeyey, dhaqaalo badanna ku bixinayo sidii uu kursiga madaxtinimada ee Galmudug u heli lahaa Liibaan Axmed Xasan, ganacsadahan isagu markaasi Xasan Sheekh deymaha badan ah ku leh, sida aynu xogta ku helnay. Muuqaalkan laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Sidoo kale barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi like garaysaan, saaxiib yaal, si weyn aad markaasi muuqaalada oo idil aad soo like garaysaan. 30,000 wax ka yar markaasi 2,000 ayaa inooga harsan. Bil cusub ayaa inoo bilaabatay, waa inaad markaasi ilaa iyo 50,000 aynu markaasi hiigsano. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Marba marka kasii dambeyso dadka nagu soo biirayo aad bay u badan yihiin. Marba marka kasii dambeyso dadka muuqaaladeenna aadka u laygaraynayo waan ugu mahad celinaynaa. Waxa ugu wanaagsan ee qofka la yidhaahdo waa mahadsanid. Intaas ayaynu markaasi idin leenahay. Annaguna kama daali doonno inaynu halkan idinkugu baahino xogo badan oo idinku markaasi idinka daahsoon, laakiinse muuqaalka hubi in aad markaasi laygarayseen. Xaaladda Jabuuti iyo weliba faragelinta ay xilligan ku samaysay dhinaca Galmudug, Saadaq John oo guushii ugu weyneed waqti xaadirkan qarka u saaran, iyo weliba siyaasaddii Galmudug Oo sida loo malaynayay lamood noqoso weysay noqotay. Sidoo kale marba marka kasii dambeysa xaaladda deegaanadaasina aad bay isu bedeli kartaa. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, aad markaasi noo laygaraysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Alla.